Iyadoo xilligan ay ka bilowdeen roobabka guga ayaa waxaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ka socda olole ay wadaan maamulka degmada Laascaanood, laguna banaynayo waddooyinka magaalada dhexdeeda ee xidhmay iyo meelaha biyuhu fadhiisteen, taasoo looga jeedo fududaynta isu socodka magaalada dhexdeeda ee gaadiidka iyo dadweynahaba, nadaafadda iyo weliba wanaajinta bilicda magaalada. Waxaana xilli lagu guda jiro hawshan oon xafiiskiisa ku booqday maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salaamaan Jaamac iiga xog warramay ololahan ballaaran ee halkaasi ka wadaan maamulka degmada Laascaanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Laascaanood nabadgelyada ka jirta, horumar ka jira, aragte inay meel ammaana tahay. Haddaan warbixin yar idinku daro, magaaladu hadda waa nabadgelyo. Waxyaalo badan oo dee aasaasi ah oo ka dhiman way jiraan. Anigu xilkan waan ku cusubahay, inta haddaan joognay bil way ka yar tahay. Waxyaalo badan baanu qabanay, wadooyin go'naa, wadooyin xidhnaa, kuwo furaa oo yacnaha dadku ayna isticmaali karin aanu furray baa jira. Insha Allah inaanu sii wadnaan doonaynaa. Waxaanu leenahay hay'adaha caalamiga iyo cid kastoo danaynaysa, gobolku waa nabadgelyo, kusoo dhawaada, waxaad ka qabanaysaan, ciddii maalgashanaysa, cid walba kusoo dhaweynayna.
Maayarka Laascaanood isagoo la hadlaya bulshadiisana wuxuu intaasi ku sii daray.
Jaaliyadayada dibadda ee degmadan u dhalatay wax caawima kama helno, inay caawimo gobolkooda degmadooda ku horumariyaan sida gobollada kale, ay caafimaadka u dhisaan oo ceelasha usoo saaraan, ceelasha u qodaan, biyo macaan usoo saaraan, oo iskuullada iyo waxbarashada ku dadaalaan baan kula dardaarmayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan shacabka ku boorinayaa nabadgelyada way nagala shaqeeyeen, ha sii dadaaleen, ha noogu dareen inay cashuurtana si fiican u bixiyaan, annagoo kusoo celin doona jawaabta cashuurta ay bixiyeen, oo hadday cabasho hore qabeen dib u caawin maayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland intii hadda xusbiga talada hayaa dalka hayay wax badan oo la taaban karo ayaa ka qabsoomay, laakiin intaa iyo ka badan baan ka sugaynaa inay nala qabtaan oo weliba nooga badiyaan gobollada kale.
Dhinaca kalena taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo isagana halkaasi kula kulmay ayaa wuxuu warbixin kooban iga siiyey dhinaca ammaanka ee guud ahaan gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascaanood ee aanu ku kulannay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sanaag, dhallinyarta nooga timid. Runtii weji farxad leh iyo soo dhoweyn baan u fidinayaa. Marka xigta, xaaladda guud ee amniga gobolka guud ahaan sida aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, gobolka waa nabadgelyo. Runtii 100% Ilaahay baa mahad leh. Dadweynuhuna runtii gacan lixaadle ayay naga siiyeen sidii amniga aan u dejin lahayn. Ciidan keligii waxba ma qabto haddaanu shacabku la socon. Markaa Laascaanood siday ahayd muddo imika 2 sano ka hor, runtii warka dhegta waad ka wada haysaan. Dilalkii dhici jiray iyo mashaakilaadkii jiray maanta ma jiro. 90% maantana magaaladu waa amni waana nabadgelyo. Waxyaabo yaryar oo dee sida ay la qabto magaalooyinka waaweyn ee Ceerigaaba, Hargeysa, Burco oo kale waa iska dhacaan. Laba qofoo islaayey ama wada hadlay ama midi isku dhuftay, dee Hargeysana way jirtaa, meel walbana way jirtaa, Laascaanoodna way jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa waxaa xilligan ka socda horumar dhinacyo badan sida ammaanka, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadaba. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Laascaanood, gobolka Sool.